Waad baryartaa lay dhahaa, laakiin oday baan ahay. Intaan aqliyey een weligay soo joogay ama aan garaadsadoon wax kala gartay ama taariikh aan akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahdo midda maanta haysato weligay ma arkin. Dagaalaan la galay wadamada deriska ah, innaga dhexdeenna isdagaalay, Maraykan baa xataa la dagaalay, Etoobiyan Muqdisho kula dagaalay. Dagaalada intaa dhacaya, khatarta maanta waddankeenna haysato ayaa ka weyn. Waxaa sidaasi yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna danjire Soomaaliya soo noqda, waa in xilka la sheegee, Mudane Yuusuf Garaad ayaa sidaasi yidhi.
Waa baryartaa la dhahaa, laakiin oday weynaan ahay. Intaan noolaa ama aan garto ama aan taariikh akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahday anu ma aqaan. Dagaallo ama dalalka dariska qaar aan la galnay, Etoobiya la galnay, dagaallo dhexdeenna aan galnay, 10 sano dowlad la'aan ahayn, waa la socday. Nus milyan iyo ka badan qaxootiyahoo wiigi dhowr wiig ku galay Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya dib usoo noqotay, Muqdisho qabsatay. Laakiin waxaasoo dhan cid dhul nagu sheeganaysa kuma jirin. Annagaa is haysanay ama deris baan is haysanay, laakiin cidda haysa qayb ka mida anaa qaadanaya ama dalkan waxaa loo kala qaybinaya saddex, weligeed ma dhicin.
Dal ninkiisii uu kala goynayo oo kala dirahayo oo midnimadiisa uusan ka shaqaynaynin oo wadajirkiisa uusan ka shaqaynaynin oo khilaafaadkiisa dhexdiisa uusan xalinaynin oo dadkii ay wax wada lahaayeen uusan la hadlaynin oo uu albaabada ka xidhay, sideen wadamada deriska ama shisheeyuhu uusan u hungureynaynin? Dalka yaa ugu sarreeya? Madaxweyne ayaa ugu sarreeya dalka. Haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo kula hadli mahayo oo kaa qaybgelin mahayo oo cidaan la tashanaya ma jiro oo cidaan tala weydiinaya ma jiro oo sida aniga aan rabo ayaa soconaysa keliya hadduu yidhaahdo, sidee dalku uusan u kala tegaynin? Sideen loo kala dhaqaaqaynin? Sidee uu khilaaf ku imaanaynin? Sidee shisheeyuhu uusan kaaga faa'iidaysanaynin? Ilaa shisheeyuhu ama qofka cadowga kugu ah meelaha aad ka jilicsan tahay ayuu gaadayaa, marka aad xoog badan tahayna waa kaa leexanayaa. Dalkeenna Soomaaliya dhibaatadan laga sheekaynayo ee Yuusuf Garaad oo 63 jir, 62 jir meelahaasa lagu qisaa, wuxuu dhashay 1960-gii ayuu dhashay. Taariikhdiisa markaad Google garaysood fiiriso, 1960-gii ayuu dhashay. Waxaan u malayn waa lixdan iyo something weeye. Yuusuf Garaad wuxuu yidhi: weligay intaan joogay ama aan garaadsaday ama aan taariikh akhriyey, weligay ma arkin oo ma maqlin xaaladda uu waddankeennu hadda ku jiro. Weligeed ma soo food saarin maanta xaaladda ku jiro, xaalad ka xun weligeed dalkeenna ma dhicin. Waa ninka odayga, kama dhicin. Waa ninka odayga. Feeri, dalkeenna Maraykan baa ku dagaalamay. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso taariikhda. Maraykan baa ku dhex dagaalamay oo ciidamo intuu keenay uu Muqdisho ka soo ku dhex dagaalamay. Etoobiyaan baa ku dhex dagaalamay. Ajaanib kale iyo waxa weeye ciidamo ajaanib kale oo carrada ka badan oo hebel hebel la dhihi karin baa imaaday, oo ilaa iyo dhowr iyo toban waddanaa imaaday. Innaga dhexdeennaa beelbeel iyo qoys qoys isku cunay oo isku rifnay oo waxban isku reebanin oo isqallo ismidi, waxa weeye is uurdooxnay. Waxaasoo dhibaataa ee soo dhacay ilaa iyo Etoobiya oon innagana la dagaalanay 7-7 oo dagaalkaad aragta aan la gallay, khatarta maanta dalkeena uu ku jiro khatar lamida weli ma soo marin. Oo maxay tahay khatarta dalkeena uu ku jiro? Dalkeena saddex waa la kala qayqaybiyey, saddex qaybood baa loo kala gooyey Etoobiya. Qayb waxay tiri intan anigaysi oo Muuse Biixi ow lacagtan qaado. Qaybna waxay tiri Muuse Biixi adigoo intaas dowlad madax bannaan baan intaa kuwa aqoonsanaya. Isagii intii uu xukumay ee isaga hoos imaanayso qaybna iyadaa qaadatay, qaybna dowlad madax bannaan baan kuwa aqoonsan bay leedahay. Maxaa soo hadhay? Qaybna horeybayba usii qaadatay oo iyadu taaka hadalba male. Qaybtii kale ee koonfurta ayaa soo hadhay. Saddex baa loo sii kala qaybiyey. Waagi hore oo aan u kala qaybsanayn saddex, markii laga reebo Jabuuti hadee iyadu madax banaanto, dowlad madax banaan noqotay, markii laga reebo saddex markii hore aan u qaybsanayn ayay ina sii kala qaybiso, saddex kale ayay inoo sii qaybisay. Maxay inoo reebatay? Ma khatar ka weyn baa jirta? Khatar ka weyni ma jirto. Sidee marka khatartaasi looga bixi karaa? In bulshada Soomaaliyeed ay isweydiisa weye. Sidan hadda lagu jiro lagagama bixi karee, meehee kuwo kale oo hadda waxa weeye meeshan hadda ku sheegaynin ayaa bixi doona. Kuwo kale waa maamul goboleedyo kale ayaa bixi doona hadda hadday sidan ku socoto.
Maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu dalka isku keeno, midnimada ka shaqeeyo, wadajirka ka shaqeeyo, isku imaad ka shaqeeyo, xaliyo khilaafaadka, dalka isku keeno, shacabka mideeyo, iyaga waxa weye shacabkiisa uu abaabulo oo uu hoosta gashada shacabkiisa ayaa la rabay. Laakiin madaxweynuhu taa muusa samaynin. Wuxuu sameeyey kala tag, in la kala tago, in la kala tago. Puntland hadda dhinac bay u taagan tahay, waxay baryaysaa oy 2 sano ku soo celcelinaysaa: war wadajirkaan ka shaqayno, war aan isku imaano, war waxa dhexdeena yaalla aan xallino, war aan si wadajir isku dhinac waxa weye kasoo horjeedsano, war cadowgeena yuu naga faa'iidaysanin, war waxaan isku hayno waa waxaan wada lahayna miiska soo dhig. Haddaad iga gar hesho waan kaa gar qaadan, haddaan kaa gar helana waxa weeye iga gar qaado. Waa Puntland. Maamul goboleedyo kalena berri bay taa la soo istaagayaan oo ay ka baxayaan. Markay macangegnimada iyo adayga iyo dhibaatadan ay u adkaysan waayaan, iyagana way baxayaan. Maxaa diidaya marka in cadow dalka lagu soo hogaamiyo oo adiga uu kaa faa'iidaysto oo waxa weeye janis uu halkaasi ka helo? Maxaa diidaya? Wax diidayaay ma jiro. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isaga ayaa afkiisa dalka ku kala geynaya. Sidaasi darteed bayna maanta Muuse Biixi oo dhuuni qaata oo awal horeba aan midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir iyo dad bulsho Soomaaliyeed inay meel gaadhiya maqaamteeda aan ka shaqaynaynin uu uga faa'iidaystay oo lacag uu Etoobiya ugu doonto, uu yidhi: "Wax isiiya, wax ii ogolaada, Ethiopian Airline percentage ugu dara, dhulkiiniya waxa weeye baddaad leedihine qaybtaana waa anaa inii jaraya, qaybtaa jartoo qaata," buu yidhi. Sidaas darteed baa kaliftay. Kuwo kalena berri bay ku khasbi haddii nidaamkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kasoo laabanin. Madaxweynuhu har cad buu intuu istaagay goob munaasabada wuxuu leeyahay: cid aan la tashanayna ma jiro, cid loo joojinaya ma jiro, cid lala hadlaya ma jiro, cid laga qaybgelinaya ma jiro. Ma waxaase hadal madaxweyne ah? Hadal madaxweyne ma aha. Wayna sii adkaanaysaayoo haddo marba marka ka dambaysa waa iska sii daraysaa. Waa in saamilayda siyaasadeed loo yeedho: war maxaad rabtaan? War waxaanaa inoo yaalla, waddankeena waa lagu soo duulay, Etoobiya sidan iyo sidan bay rabtaa, saddex bay inoo kala qaybisay. War bal horta isku dhinacaan uga soo jeedsano Etoobiya. Waxa kaleed rabtaan ee siyaasaddeed aniga igu dhaliilsan tihiinna miiskaan dhigay waa kane, bal aan u talino. Seed rabtaanoo sidee ina fiican? Anigu sidanay ila tahay, idinku sidee inala tahay? Intaasi maxay yeelaysaa? Cid maanta le madaxweynaha xukunka ka deg, siduu isagu waagii Farmaajo u dhihi jiro, ka soo bax Farmaajo oo filada ka soo bax uu lahaa intuu waddada u istaagay, cid maanta le ma jirto. Madaxweyneha loo aqoonsan yahay inuu isagu waxa weye madaxweynihii qaranka yaa loo aqoonsan yahay. Waxaa keliya laga leeyahay war waxan baa inoo dhexey waxa weye arrimaha siyaasadeed ee masiiriga ee waagii horeba laga wada tashan jiray, nidaamkii loo mari jiray umar. Wixii kalood adiga wadanaysa iyo wixii kaloo hawlood qaadanaysa wado, wixii taloodna weydiisanaysa diyaaraan kula dha, waa ku garab qabanaynaa. Dowladdan maanta hadda jirta isagu madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad ka nasiib badan ba lama arkayo. Waa dowladda keliya een mucaarad xataa muuqdo oo aad u adag aan lahayn weeye. Mucaaradkii baaba laba annagaa kula dhisayna, annagaa kula qabanayna, annagaa ku garab istaagayna, annagaa kula wadaynaa laleeyahay. Isagiibaa jid iyo jahaba laga leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa jid iyo jahaba laga leeyahay. Meeqa fadhi, meeqa kulan oo Saciid Cabdulaahi Deni laga diyaariyey oo u ogolaaday buu isagu diiday. Ilaa iyo hadda banaanka ayuu ka taagan yahay. Dastuur cusub oo meelle uu ka shaqaynaya aan jirin, oo cid waxa weye lagala tashaday jirin, oo habraac soo marin, oo hanaan saxa soo marin ayuu madaxweynihii saa ula wareeg dhamanaya, saasuu ula wareeg dhamanaya. Kolba meel buu la tegayaa, kolba buu saasuu fiirinayaa, danihiisu meeshaa ka arkay arbu qosol la dhici, qosol buu la dhici baa la yidhi. Madaxweynihi miiskuu fadhiistaba isaguu soo kordhigan buu saasuu fiir buu muusan baa la yidhi, duqii qoslayaha. Marka madax meel ka sarreeya oo la taabtay ma jiro. Nin dalka isagiiba madaxweyne dalkii isaga kala geynaya oo dalkii waxa weeye isaga isku keenaynin oo midnimadii ka shaqaynaynin oo wadajirkii ka shaqaynaynin, in waxa weeye cadowgu uu ka faa'iidaystayey wax diidaya ma jiro. Marka waxaan rabaa Yuusuf Garaad inaan ugu jawaabo xukuumadda adiga aad ka tirsan tahay ee guddiga waxa weeye madaxa bannaane wasaaradda arrimaha dibadda la shaqaynaya, waxa weeye kaa dhigay ragga adiga aad la shaqaynayso, runta u sheeg. Marxaladdan ummadda Soomaaliyeed way ogsoon tahay. Marxaladdan ummadda Soomaaliyeed inay waxa weeye ay isku dhinac ka istaagtay diyaar u tahay. Marxaladdan ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay dowladda la shaqayso, siyaasi iyo waxa weye mucaarad iyo muxaafidba, inay arrin khaldan tahay Etoobiya ay dalkeena kusoo duushay, arrinta ay ku dhaqaaqdeen Muuse Biixi ay la gashay uu yahay arrin xadgudub ku ah madax banaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay leedahay ciddii jahayn lahayd ayaa la leeyahay. Madaxweynuhu waa in aad ka soo dhaadhicisaan inuu bulshada Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, uu jaheeyo, isla markaana waxaa hadda lagaga hor imaadsan yahay ee khilaafka uu ka taagan yahay saamileyda siyaasadeed ee mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ay diidan yihiin, uu miiska intuu dhigo uu yidhaahdo: "War dalkeenii isagaaba badbaado u baahane, waa laynagu soo duulay, si aan u midowno waxan waa kane, maxaa ka khaldan, maxaad diidantihiin, maxaase yeesha ogashihiin?" Inuu yidhaahdo oo uu la fadhiisto. Hadduu isagu gar yeeshana, dee kuwan garta way qaadanayaan, way ku qasban yihiin. Bulshada Soomaaliyeed baa aragta, annagaa aragna, annagaa qabanayno, markaasba warbaahinta soo fadhiisanayna. Haddii isagu uu khaldan yahayna, uu khaladkiisa qaato, wuuba khaldan yaho waan aragnaaye, uu khaladkiisa qaato oo uu yidhaahdo, uu ka garaabo, raaligelina uu ka bixiyo. Sidaa unbaana dalka lagu badbaadin karaa, sababtoo ah dalka Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma badbaadin karo, dad shacab oo meel ku qalqaliyana ma badbaadin karo, mucaaradna ma badbaadin kara. Waxaa lagu badbaadin karaa wadajir, midnimo iyo in isku dhinac looga soo jeedsado cadowga, isla markaana laga hor imaado oo waxa weeye dal iyo dibadba shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba laga hor imaado heshiiskaasi xadgudubka. Heshiis lama dhigi kara ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay lacagta ku kala bedesheen ee xeebaheena Soomaaliya qaybo ka mid a Etoobiya ay u damacday, ayna doonayso, ku adkaysanayso weliba inay qaadato. In isku dhinac looga soo jeedsadaa loo baahan yahay.